Inti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Halkani waa KF Media TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo hadahan oo kale ka daawataan KF Media TV. Waxaa idiin warrami doona aniga oo Khaalid Xuseen Cilmi ah. Qodobada aad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Britain ayaa adkaysay sharcisiinta dadka soo galootiga ah ee sharci darrada ku soo gala dalkaasi. Dowladda Masar ayaa sheegtay in madaxweynaha dalkaasi ee Cabdifataax Casiisi aanu u socdaali doonin dalka Maraykanka haddii ay ajandaha ugu jirto madaxweynaha dalkaasi Donald Trump qorshaha barakicinta ee marinka Qasa. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa maanta oo Arbaco ah booqasho ku tegaya dalkaasi Maraykanka. Shirkadda Meta ayaa ku dhawaaqday in ay shaqada ka cadhisay shaqaale gaadhaya 3000 oo shaqaale. Dibadbaxayaal cadhaysan ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee aqalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa idinku maqli doontaan daawadayaal barnaamijkeenna maanta ee soo dhowaada. Dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in ay adkeynayso sharcisiinta dadka muhaajiriinta ah ee dalkaasi sharci darrada ku soo gala, iyadoo carabowdayna in ay dadka aanay sharcigaasi siinayn ay ka mid yihiin dadka ka soo gala dhinaca badda iyo weliba kuwa soo raaca baabuurta xamuulka ah ee ka soo gala xuduudaha dalkaasi. Dowladda Britain ayaa maanta oo Arbacaa sheegtay in ay adkeynayso sharciyadda socdaalka si ay uga dhigto mid aan u suurtogelin in ay muhaajiriinta sharci la'aanta ah ee doonyaha yaryar ku soo galay ay mustaqbalka u helaan muwaadinimada dalka Britain. Dowladda ayaa sheegtay in muhaajiriinta ka soo gala badda ama kuwa ku soo dhuunta baabuurta xamuulka ah in aan loo oggolaan doonin sharciyadda dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in ay tani soo xoojinayso tallaabooyin caddayn u ah in qof kasta oo sharci darro ku soo gala dalka UK laga diidi doono in uu codsado muwaadinimada dalkaasi. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa cadaadis lagu saarayaa in ay dhinto soo galootiga kadib markii xisbiga Reform UK ee uu hogaamiyo Nigel Farage oo ka soo horjeeda socdaalka uu doorashadii guud ee u dambeysay uu ku helay qiyaastii 4 milyan oo cod, taasi oo ah guul aan hore loogu arag xisbiga midigta fog. Qiyaastii 36,816 qof ayaa laga diiwaangeliyey marinka badda ee u dhexeeya England iyo Faransiiska sannadkii 2024-kii, taasi oo ka dhigan in ay kor u kacday qiyaastii 25% marka loo eego 29,437,000 kuwaasi oo la diiwaangeliyey sannadkii ka horreeyey ee 2023, sida ay muujinayaan xogta hordhaca ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Dowladda Masar ayaa sheegtay in aanay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Casiisi aanu tegi doonin dalka Maraykanka haddii madaxweyne Donald Trump ay ajandaha ugu jirto qorshaha uu ku barakicinayo dadka degan marinka Qasa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Casiisi ayaan u socdaali doonin Washington si uu wadahadal ula furo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii ay ajandaha ku jirto qorshaha madaxweynaha dalkaasi Maraykanku uu ku doonayo in uu ku barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Masar. Wadahadal dhex maray 1-dii bishani madaxweynaha dalka Masar iyo Donald Trump ayuu casuumaad furan u fidiyey madaxweyne Casiisi si uu u booqdo dalka Maraykanka. Trump ayaa waddamada Carabta hore uga dalbaday qorshe uu ku barakicinayo shacabka marinka Gaza. Ilaa 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Gaza ayaa uu madaxweynaha dalka Maraykanku dalbaday in ay muhaajiriin ku noqdaan dalalka Carbeed ee jaarka la'ah si uu Maraykanku u maamulo. Waxa uuna qorshahani kala hadlay booqasho uu boqorka Jordan Boqor Cabdallah ku tegey Aqalka Cad maalinimadii Salaasada. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa maanta oo Arbacaah booqasho ku tegaya dalka Maraykanka, halkaasi oo uu maalinimada Khamiista ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa booqasho rasmi ah ku tegaya dalka Maraykanka maanta oo Arbaca ah, halkaasi oo uu Khamiista Aqalka Cad ku qaabili doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bartamihii bishii January ee sannadkani, Trump ayaan ku badnayn in uu soo hadal qaado Hindiya.
Laakiin booqashadan ra'iisul wasaaraha dalka Indiya ee Maraykanka ayaa ku soo beegmaysa xilli maalqabeenka Jamhuuriga ahi uu soo rogay cashuuro cusub oo lagu beegsanayo waddamada diida awaamiirtiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa qaadaya tallaabooyin dheeri ah oo uu ku carqaladaynayo nidaamka ganacsi ee adduunka, isaga oo qorsheynaya inuu saxeexo amar canshuuraha Maraykanka ee badeecadaha la soo dejiyo ay la mid noqdaan qiimaha cashuuraha ay qaadaan waddamada kale. Shirkadda Meta oo ah mulkiilaha Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa ku dhawaaqday in ay shaqada ka caydhisay dad gaadhaya 3000 oo shaqaale. Shirkadda Meta oo ah mulkiilaha Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa ku dhawaaqday in ay shaqada laga eriyey ilaa 3000 oo shaqaale, taasi oo qayb ka ah qorshe caalami ah oo lagu dhimayo 5% shaqaalaha shirkaddaasi. Dhimistani ayaa ay khubarada ka faalloota dhaqaaluhu ku sheegeen mid ka turjumaysa caqabadaha ballaadhan ee horyaalla shirkadaha tiknolojiyadda caalamiga ah, kuwaasi oo doonaya in ay isku dheeli tiraan kharashaadka dhimista iyo ilaalinta joogitaanka ah ee suuqyada soo koraya. Tan ayaa la filayaa in ay saameyn weyn ku yeelan doonto waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika sida Kenya, Koonfur Afrika iyo Ghana, halkaasi oo ay shirkaddu ka fuliso mashaariic istaraatijiyadeed iyo iskaashi dhinacyada istaraatiijiyadda iyo tiknolojiyadda maaliyadeed. Tallaabooyinkani ayaa ku soo beegmaya mowjadaha caalamiga ah ee shaqo ka joojinta shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda, kuwaasi oo doonaya in ay yareeyaan kharashaadka shaqaalaha. Dibadbaxayaal cadhaysan ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee aqalka ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'il, gaar ahaana kanaalka 12aad, ayaa ku warramay in qaar ka mid ah ehelada maxaabiista ay haysato Xamaas ay xidheen waddo u dhow guriga ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee magaalada Qudus. Dadkani ayaa dalbanaya in la sii wado wada hadallada xabad joojinta si loo sii daayo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso. Arrintani ayaa timid kadib markii Netanyahu uu shalay sheegay in Israa'il ay ka bixi doonto heshiiska xabad joojinta haddii Xamaas ay Sabtida soo socoto sii dayn weyda maxaabiista sida la isku ogaa. Dhanka kale, Xamaas ayaa hore u sheegtay in ay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista loo qorsheeyey in toddobaadkani la sii daayo, iyada oo sabab uga dhigtay in Israa'il aysan si buuxda u fulin heshiiskii labada dhinac hore ugu heshiiyeen.